Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacantay qarax lagu weeraray dhismaha cusub ee garoonka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qaraxyadan oo lagu xiray dhismo cusub oo loogu talagalay dadka ka dhoofaya ama kasoo deganaya garoonka in ay sii maraan ayaa gebi ahaanba dhulka lagu daray, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Islamarkaana maamulka degmada Buulobarde ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab inay ka dambeeyeen qaraxyada lagu burburiyey dhismaha cusub garoonka diyuuradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
In uu xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buulobarde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhiw Malaysia magaalada kusoo galay, garoonkii magaalada Buulobarde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadku ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada Nisa Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xilwareejintii iyo yani xelagoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakayaan ku baxnay matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna oo fiiriyo. Kadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allah dadaal dheeri baan sameynay, haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde. Dadaalkaasina Ilaah baa noogu mahad, Ilaah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Garoonkiina insha Allah hadda kadib insha Allah in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshadii ammaanka qoseeyey oo Jabuutaanka u weyn yani u joogay meesha, ciidanka Jabuutiga oo subax kasta baara, saakayna ku mashquulsanaa ayagoo baaritaankii dhameeyey, markaas gudihiisana ay arrintan dhacday. Marka insha Allah Ilaahay mahadiis ah, insha Allah Ilaahay kuwa dhibaatada gaartayna Allah ha bogsiiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo insha Allahu. Ilaahay annagana toobada wanaagsan ha nawada tuso insha Allah.
Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, Sasaab TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.